Wafdigani oo uu horkacayay Wabar Cali Cumar Ciire oo ka mid ah wabarada Soomaaliyeed ee beelaha diga gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa soo gaaray Jowhar, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman iyo xubno ka mid ah guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Kadib soo dhoweynta gudaha garoonka diyaaradaha ee Jowhar, wafdiga waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degayo magaaladani Jowhar, halkaa oo uu warbaahinta kula hadlay.
Aanu koo soo dhoweynay wabarki Agoonyar Gaabane, khaasatan Abgaal Ismaan. Waxaa sharaf weyn noo ah oo Ilaahay mahadiis aan Ilaahay ku mahadinaynaa wanaagga soo dhoweynta quruxda badan oo sharafta leh oon ku soo dhoweynay wabarkayna.
Waxaan ku soo dhaweynaa markii koowaad sida loo duubo oo Jowhar yimiday waaye Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle. Wabarkayna waa soo dhaweynaa, wabar uu soo dhawaa baan leenahay wafdiga kula socday adiga.
Runtii wabarku waa wabarkeenna, wabarku wabar Agoonyar saldhiga u yahay maha wabar Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wabar u yahay, ummadda gobolkan deganoo dhamma wabar u yahay. Waa qof loogu talagalay inuu ka shaqeeyo in dadka isu soo dhoweyntiisa, dadka isku xirkiisa, dadka wanaaggiisa inuu ka shaqeeyo ayaa wabarka loo caleema.
Marka waa mahadsantihiin inta soo dhowaysay oo amba haween leh, amba dhallinyaro leh, amba barbaar gaashaamo leh, amba nabadoonyo leh, amba aqoonyaha le, mustawal bay ku fadhida. Waa ku mahadsantihiin. Xilli oo waxaan ku jirnaa xilligii salaada, wabarkuna waa daallan yahay, warkiisa waa ka begi doonnaa si gooni gooniya iyo si guud ahaaneedba waa noola hadli.
Sharaf weynay ii tahay inaan maanta aan imaado deegaan doorashadayni Hirshabeelle. Runtii waa ogtihiinoo waxaa la gelaya marxalad kala guura. Waxaa la rabaa in la soo dhiso Hirshabeelle labaad. Midda horena waa dhammaatay, midda labaad dhismaheediina hadda uu taagan yahay. Marka wax badan ayaan rabnaa inaan gelinno oo juhdiya si aan dadku waa dawlad ku noole deegaanadayna aan u helno dawlad kaabta dadkan oo dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhibaatooyinka aafooyinka ay ka mid yihiin fatahaadaha wax ka qabata. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan dawlad sal adag oo wanaagsan oo deegaanka ka timaada aan wax ka dhisno hadduu Ilahay yidhahdo. Socodka in horta ugu horreeya kaas waa.
Wafuudda kala duwan ee soo gaaraya Jowhar ayaa ujeedkoodu yahay ka qaybgalka dhisidda Hirshabeelle cusub. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.